Waxay iyagoo nool sii iibsadeen xabaalihii ama qabriyadii lagu aasi lahaa marka ay geeriyoodaan. Sidoo kale xabaalahani waa kuwo u gaara qoyskooda oo qof qoyska ka tirsan mooyaane cid kale aan lagu aasi karin. Meesha ay dhacdadani ka dhacday oo ah magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga faafiyey muuqaalkani oo lagaga warbixinayo dhacdadani cajiibka ah. Awowga qoyskaasi oo ah ka lagu bilaabay xabaalahani ayaa waxaa lagu garab aasaya mid ka mid a raggii uu dhalay, kaasi oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan aan joogno waa qabri awowgay aabbahay dhalay, Xaaji Xasan Maxamuud Cadde. Waxa uu geeriyooday 1971-kii. Waa Muqdisho meesha aan joognaa, qabriyada Jira Daa'uud. Halkaan maanta waxaa u nimid qabrigan dhinaciisa lagu aasayaa aabbahay Maxamuud Xaaji Xasan oo ku geeriyooday Ingiriiska. Qabrigiisaa la diyaarinayaa maanta Glasgow, magaalo la yiraahdo Scotland ku taalla.
Sidoo kale kuwii kale ee hadhsanaana waxay sugayaan intii lagu garab aasi lahaa aabbahood, iyadoona loo sii diyaariyey boosaskii lagu aasi lahaa. Haddaba arrinta la yaabka ah ee sheekadani ku jirta ayaa ah, qofku inta uu nool yahay dhulka waxa uu iibsadaa sidii uu intifaacsan lahaa, isagoona dhisanaya amaba calaamad ama says ku samaysanaya sidii uu mustaqbalka u isticmaali lahaa. Laakiin xubnaha qoyskani waxay sii iibsadeen xabaalihii lagu aasi lahaa, iyagoona says kusii samaystay, islamarkaana dul jooga oo eeganaya.
Waxyaabaha mucjisada aan ugu imid qabriga qabuurahan waxaa weeye hal family oo halkan mataqaanaa qabriyadooda ka gatay. Waxaa ka mid a walaalkay, magacaasa meesha ku qoran, Cabdisheekh Maxamed Xaaji Xasan. Adeerkay baa dhalay Cabdisheekh Maxamed Xaaji Xasan. Dhulkan ayuu sii diyaarsaday oo qabrigiisi ah, asagii oo noolna waa kana. Wax badan buu adduunka soo wareegay, Yurub meelahaas. Maanta wuxuu ag joogaa qabriga uu gatay oo hadduu dhinto lagu aasi lahaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaalla asna qabri kale oo la diyaariyey, adeerkay Cabdikariin Xaaji Xasan oo loo yaqaano Xaaji Kuweyd, magaciisa waa kaasaa. Qabrigan uu diyaarsaday, asagii oo noolna waa kan, qabrigiisina waa kan, maasha Allah. Aabihiisna waa kan, aniga aabbahay oo walaalkiisana halkaas. Halkan sidoo kale waxaa diyaarsaday qabrigan oo eedaday Xaawo Xaaji Xasan oo aabbahay la dhalatay, iyadana waa nooshahay, Ingiriiska hadda joogtaa, aabba meydkiisii ayay la joogtaa. Marka maasha Allah, dadkan waa reero adduun maaha, ayagoo nool bay qabriyadooda sii diyaarsadeen. Maanta meeshaas saas ku nimid.
Ugu dambayntii, dhacdada noocani oo kale ah inuu qofku sii diyaarsado xabaashii lagu aasi lahaa markuu geeriyoodo, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.